Suuratu Alanfaal, Suuratu Badrna waa la idhaha. Waa qisadii Beder bay aada uga sheekeynaysa. Ilaa 12 jeer ama 11 meelaha ayaa ereyga id baa soo noqonaya. Macnaheedu waxa weeye istixdaaru suurati almaadi, xaaladdii dhacday sawirkeedii ayaa Ilaahayna hor keenaya. Nebiga saddex jeer baa yaa ayuha nabiyu Ilaahay leeyahy, yaa ayuha aladiina aamanuu lix jeer bay soo noqonaysa. Intaba arrintan unbuu Ilaahay ka hadlayaa, Beder iyo wixii ku xeeran. Laba qodob un baynu markaa wax yar ka odhan lahay insha Allahu, muuqaalkii uu lahaa dagaalka Beder iyo nataa'ijka ama adduruusu walcibaru fiiha, qisadaa iyada ah ama khaswadaa iyo dagaalka ah wixii laga faa'iiday, ilaa wixii dhacaba waxunbaa laga macaashaaye. Sanadda hijrigu markii ay ahayd 2, bisha Ramadaanna ay ahayd 17, maanta oo kale, maantada dhammaatoo kale, Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu anbabaxay inuu ka hortago u qabto safarkii Qurayshi ay lahayd xaggaa Shaam xoolaha badan ka soo siday, Abuu Sufyaanna uu hogaaminayay. Sababtu u qabanayaa waxa weeye, dee dadka muslimiinta ah dalkoodii iyo dunyadoodii iyo daarahoodiiba waa laga soo barakiciyo, Quraysh baa qaadatay. Kuwii xoolaheennii qaatay xoolahoodii halkan ay marayaan buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka aan soo qabanaan dhexda u fadhiisanno, ninka waxaagii qaatay ilaa wixiisi aad qaadanaysa. Saxaabaduna way la qaatay. 313 asxaabi oo rasuulku horkacaya halkaa ka tegey. Meesha Beder la idhaahdo, koonfur galbeed ugu toosan Madiina, xagga ka xigta badda cas ayaa ay tegeen. Halkaasay isku heleen colkii gaalada oo ka soo duulay Maka oo doonaya safarkaa inay difaacaan, iyo colkii rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaa halkaa ku kulmay. Markii uu ogaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam in safarkii weydaartuu xaggaa badda maray, halkan waxaa la isku waajahayaana colkii gaalada oo 1000 ku dhow tiradoodu inay tahay. Asxaabtu la tashaday, maxaynu yaallaa buui safarkii lawaa, colkiibaa halkan soo dhigtay oo soo socda. Asxaabtu markaa qaarkood waxay dhahan, de maynaa soo diyaargaroobine, malaa inaynu noqonno aynu soo diyaargarownaa fiican. Tashigii buu badiye, waxaa lagu go'aansaday in la kala calaf qaado oo cadowgaana loo badheedho, la waajaho. Ashiiru calaya ayuha annaas, nebigu aad buu ugu celcelinaya, ila taliya, ila taliya. Ansaar buu la tashado, muhaajiriin buu la tashado, taladii saasay isugu dhacday. Markii go'aankaa la qaatay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa u guddoomiyey. Sidii buu ku bilaabmay dagaalkaasi. Libaaxyadii Ilaahay ayaa markaa ku ruqaansaday shaydaanka iyo ehelkiisii. Dee maxaad u malaynaysaa safka Ilaahay iyo malaa'igtiisii iyo rasuulkii sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtu ay ku wada jiraan? Safka xaggaana waa shaydaan iyo mushrik iyo gaal. Dee inaanay labadaasi isu dhigmayn cid waliba waa fahmaysa. U ducaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dagaalka bilaabayay, duco aada u dheer buu duceeyey oo Ilaahay uu ku celceliyey ilaa go-ii degta u saaraa ka dhacay. Markii dagaalkii bilaabmayna, colkii gaaladoo saddex jeer kusoo labalaabmaya colkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, muddo aan badnayn ba hargaha loo hurgufado, dabaday bannaankabaa ka dhacday. Allow ila badi, nin waliba meeshu ka dhacayay buu ka dhacay, waa la kala yaacay. Kadib intii la gacan saaray kadib guushu markaa nebigii asxaabtay raacdo, 70-na maalintaa gaalada way ka dileen, 70-na maxaabiis bay u qabteen. Ragga la qabtay iyo ragga la laayo waa kuwii laga fadhiyi waayey, waa kuwii soo duulay, waa kuwii Maka ka soo eriyey nebigii asxaabta. Abijahl baa ku jira kuwa dhintay. Saxaabada maalinta 14 baa ka shahiiday ridwaanullaahi calayhim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la kala calaf qaaday wuxuu yidhi, ha loo bushaareeyo oo warka ha la gaadhsiiyo reer Madiina. Dagaal markuu dhacana dadka ku dhex jira ka dagaalamaya waxaa ka warwar badan dadka dhegadhegaynaya akhbaartu halka ay maraysiyo xaal muxuu noqon doonaa. Reer Madiina saacadahan oo kale bushaaradaasay ku noolaayeen, ay ku caweynayeen. Warkii halkaasi kusoo gebagaboobay dagaalkaasi. Yowmulfurqaan baa loo bixiyey, sida diinteennuba diinulfurqaan ay u tahay. Waa maalinkii xaq iyo baatilku uu kala baxay, awooddii muslimiintuna maalintaasay muuqatay. Maalmaha wixii ka dambeeya waxaa bilaabmay altashriicaat.
In sharciga loo dejiyo ummadda islaamka, ilaan dowladdoodii ayaa caga dhigatay. Ramadaantan aynu soomayno, sakadaynu bixinayno, ciidahaynu ciidayno, sakaatu fidriga, nabarrada iyo waxyaabaha la qadarayay, qoomaha, axkaam badan baa ayaantan kadib la jideeyey. Waayo ummadaan awood lahayn axkaam ma fulin karayso. Intii ka horraysayna baab bay ahayd, intan ka dambaysayna baab ahayd. Waxaynu isdul taagi lahayn markaa dagaalkaa isaga ah maxaa ka soo baxay nataa'ij. Natiijada ka soo baxday waxa weeye sharafu ahli Badr, cid alla ciddii Bederka qayb qaadatay inay sharaf dheeraada ummadda dheertahay. Ayaamaha adag ee fulayga iyo munaafiqu kala yaacaan, naftiisa iyo maalkiisa cidda Ilaahay ugu hiilisaa ummadda waxbuu dheeryahay, waana la tirsanaya, waa lagu talagelayaa. Malakul Jibriil calayhi salaam ayaa rasuulka la hadlay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku uhi: idinku maxaa ku tirisaan reer Beder? Kaa rasuulku wuxu uhi: waxaanu ku tirinaa dadka noogu fadli iyo sharaf badan, annaguna malaa'igta waa saasoo kale buui. Dhowrkii kuna malaa'igta ka qayb galay, iyaguna malaa'igta waa kuwa ugu sharaf badan. Asxaabigii Xaatib markii uhi Cumar aan dilo, iska daa buuhi, maxaa ku ogeysiiye? Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay reer Beder yidhi waxaa samayseenba waa laydinka dhaafay, fadliga ay leeyihiin daraaddeed. Fadligoodu markaa aada iyo aad buu u badnaa. Waxaa nataa'ijka iyo cibarka aynu ka qaadanayna ah dadka muslimiinta ah waxaa laga maarmaana inay helaan dowlad si ay u dhisaan dal iyo dad. Dowladi waxay asaasantaa marka dalkiina la helo, dadkii u hiilin lahaana la helo. Makuu joogay nebigu ardiyadii iyo dadkii u hilin lahaa dowladda lama helin, laakiin markii uu helay dhulkaa suuragal ay ka tahay dowladda in laga dhisay, reer Madiina iyo ansaartii ayuu dowladda saasay. Markaasay dowladi dhismi kartaa. Waa inay heshaa sanad daakhiliya iyo sanad khaarijiya, man inta Ilaahay ka sokaysa subxaana wa tacaala. Ummaduhuna adduunyada waa sidaa, ama waa inuu dowladdaasi shacabkeeda ka dhisantay taageero ka hayso, ama waa in shisheeya saacidaya. Tu shisheeya saacidaya wax macnaa ma samayso, laakiin sidaa nebigu tusaalaha uu inoogu yahay markuu dadkii iyo dalkii isla helu dowladdii dhisay. Waxaa laga faa'iidaysanayaa anlaa muwaalaata bayna kaafirin wa mu'min. Gaal iyo mu'min waa kala qolo. Maalinta xaggaa dadkii ka soo jeeday ee gaalada ahaa waxaa la dagaalamayey kuwii qaraabadooda ahaa ee nebiga la socday sala allahu calayhi wasalam. Lama odhan kaa isku reer baan nahaye balaan ka yar warwareegno. Nin waliba ninka ku beegana tolkiiyo walaalkiiyo adeerkiiyo abtigiya ayuu waajahayaa. Saa daraaddeed baynaan isku ahayn, isma geyno oo wax gayaani kama dhexeeyo gaal iyo islaam, la isma dhaxlo, inama maamuli karo, kala ummad bayno, waa in lagu talagalo. Gacaltooyada dhabtii dadka iimaan kale iyo awliyada Ilahay bay ka dhexaysa, iyaguna waa ummado kale. Waxaa laga faa'iidaysanaya alcamal bimabda aljaza min jinsi alcamal. Warkaasoo war caalami ah oo cid waliba taqaano, ciddaas waxay kugula dhaqantay in adiguna aad kula dhaqmayso. Cidda is haysaan markay ogtahay waxa aad ku samaynayso wuxuu kugu samaynaya wax la eg hadda inaad ku samaynayso, wuu cagadhiganaya, luqad la isku fahmay noqonaysa. Laakiin marka la murmo wuxuu leeyahay muxuu inaga qaadi karaa horta? Dee waxba inagunbaa wax yeeli karna, isaga waxba inama yeeli kara, soo maaha? Dee ku hinji haddaba, adduunkaba inta ka socotaa waa inta. Laakiin marka uu ku dilo haddaad dilayso, markuu ku addoonsado haddaad addoonsanayso, markuu xoolahaaga qaato haddaad adiguna qaadayso, waraan isnabadgelina bay ku dambaynaysa, waa la isfahmi karaya. Waana tuu nebigu ka duulayay sala allahu calayhi wasalam. Xoolaheennii bay qaateen, xoolahooda aan qaadano. Ha odhanima nebigaa wax dhacaya iyo nebigu sow kan jidgooyn galay. Waxaa ka horraysay xoolihiisii in la qaatay iyo daarihiisi. Waa luqadda la isku fahmaya. Waxaynu ka qaadanaynaa mabda'a xarbul istibaaq oo caalamku casrigan ku dhaqmo, waa qayb difaaca ka mid ah. Cadowga markaad ogaato inuu ku riman yahay oo uu ku soo doonayo oo uu kugu soo socdo, lama sugo, halkiisaa lagu doontaa. Waa sababtuu nebigu Ibnu Xaqiiq iyo ninkii la odhan jiray Kacbu ibnu Ashraf iyo Ibnu Xuqayq iyo sababtu u dilaya way nimankii Yuhuudda ah. Waa niman meel iska jooga, laakiin nebigay hadal hayeenoo col bay soo abaabulayeenoo ikhtiyaalaad bay maaganaayeen. Te innagu aan ka hor tagna buuhi, rag buu u qaybiyo, halkaasaa lagu aamusiiyey. Caalamku imika waxa ay yidhaahdaan halkee laynaga hadalhayaa, halkaasaa laynaga hadalayaa, waxbaa laynagu qarxinayaa, waa la soo socdaa, bartooda ugu taga bay yidhahdeen, halkooda ku weerara. Waxaa ka mida mabaadida aynu ka dhaxlayno dagaalka isaga mabda'u shuura, in wadatashigu muhiim yahay ummadda islaamka. Waa ka nebigu la ashiiru calaya ayuha annaas, mu odhanin waa askare amar bay istaahilaane ha la amro.
Laakiin ila taliya, qofka bani aadamka waxa qanciya, maxay kula tahay? Waxaase ila tahay markuu idhaahdo intaa ay kula tuun ma fulinaa, dee haa, soo noqod male, adaaba yidhi aan fulino wey, fikirka keentee dee aan fulino. Laakiin ku soco halkaad ka odhan lahayd waxaa fuli ma fulina haddaad tidhahdo waa sax buu ku leey. Waa laba luqadood oo kala duwanoo bani aadamka siyaabaha lagu maalo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a ducadu waa hubka muslimka ee dila gaalka, waa silaaxun fataakun lilkaafir, waa hub uu iska leeyahay qofka muuminka. Waana tuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalada ku bilaabi jiray, saxaabadii iyo selafkana dhaqan u ahayd. Arrinku markastuu adag yahay, weliba markaa dagaalka loo kala baxayo ee uu bilaabmayo, adducaau mustajaab, ducada waa la aqbalaa, waqtiyada la aqbalay ku jirtaa. Nabigaynu kaga dayanaynaa sala allahu calayhi wasalam. Marka fawaa'id badan baa dagaalka laga qaadanayaana kuwaasaa ka mida. Idan qofka muslimkaa waxa ay tahay inuu fahmo diintan iyada ah waxay u baahan tahay dadaal bani aadam, sidaa nebigu tusaalaha inoogu ah. 40 dagaal baa dhacay ilaa waqtigii nebiga, 10kii sane Madiina. Markaad isku celceliso afar sanadkiiba afar dagaal ayay ku beegmaysaa marka la eego colweynaha iyo gaadaha marka la israaciyo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam kala bar wax ku dhow isagu gacanta ka dagaalamay. Wuxuu dhigi jiray baambada iyo khariidada dagaalka. Kaana jeyshu yusamaa almukhamas aw alkhamiis, colkiisa waxaa lagu magacaabi jiray nebiga khamiis. Sida khamiisku u gashanaya labada qaybood ee hore weerarka, labadii jidgoynta iyo taliskii oo dhexda ah. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu nebiga kaga dayano calayhi salaatu wasalaam dhinacyo badan oo dhinaca awoodduna ay ka mid tahay ummadaan awood lahayn iyaguna isku tashanayna, sida kubaddaa kolba dhan loo laadayaa, sidaynu imika arkayna adduunyada islaamka. Allah ina soo ururiyo, hayna asturo dembigeenna iyo kii waalidkeenna allaha dhaafo, ummadda islaamkana allah u nusreeyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi.